Maasha Allah, tabaarakallah. Subax wanaagsan. Hadda waa 2 saac iyo bar ama 8:30 subaxnimo. Waxaan joogaa meesha baska. Waxaa u socdaa shaqadaydii. Awal waqtigan oo kale shaqadan ku jiri jiray. Maanta laakiin waxa sagaalkan galaa ama 3 saac, qofba siduu u yaqaano. Marka saasaan 2 saac guriga uga baxaya ilaa iyo shaqadayda. Bal la socda insha Allah. Samarkii baa noo bilaabmay, barafkii baa naga kacay. Dhirtayda waa taasoo weli cagaar ma noqonin ama caleen ma yeelanin. Mar dhow laakiin 15-ka bishaba waxaa laga yaabaa inay noo noqoto cagaar, ama 20-ka bisha haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Bacdal ciidba waxaan rajaynaynaa inay noqoto cagaarkii noo soo noqdo. Wuu soo dhaldhalanaya, laakiin cagaarkii la yaqaanay weli nooma imaanin iyo quruxdii. Sidii barafku dhulka nooga maydhay oo cagaarkii nooga kaxay, weli dhulku nooga maydhan yahay. Dee la socod wanaagsan ilaa shaqada, ilaa suuqa meesha shaqadayda ku yaala, dukaamada baan maanta idin gaadhsiinaya haddii Ilaahay qadaro. Gurigayga agtiisa waxaan ka raacaa baska shaqada ilaa meeshan oo dhan basaskan ku tagaa haddii Ilaahay qadaro. Dee basasku saasay u maran yihiin sida corona u dhacay. Qof iyo laba raacaya basaska, dadkii oo dhan waxay aadeen. Meesha shaqada waxaan ku tagaa bas iyo tareen. Tareenka waa ujeedaan, wax dada ma saaro. Ninkii corona lalahaa dadkii oo dhan baa ka xerooday. Dadka waxay uga xeroonayaan dee waa tareenka dhan qof iyo labaa soo koraysa. Meel alle iyo meel dadka aadan lama yaqaano. Maya, waa cidlo. Dhulkani mar dhow cagaar buu noqonayaa haddii Ilaahay qadaro. Insha Allah markaasaan waxaan idinka soo duubi doonaa vlogyo aad u qurux badan. Waana qurux badan yihiin. Waddankan dad baa iska dhistay, hagaajistay. Innagana wadamadeena insha Allah saas oo kale aan u dhisan doonaa. Ma ka wada inaan ina caayayo, wadamadeena caayayo, laakiin
Igelkottsvägen.
nin walba waxa uu samaysta buu helaa baan ka wadaa.
Baskii labaad baan raacaya hadda, tareenkii baan ka degay. Marka baskii labaad baan raacaya. Sabab meesha shaqada waxaan ku tagaa laba bas iyo tareenkan. Taraw baa la dhahaa, waa ku dhulka hoos mara. Marka insha Allah baskii kalan hadda u tagaya. Baskii labaad baan raacaya. Waa durdur meeshan basasku, waa meesha shaqada, waa meel santara shaqadeeda, meesha aan shaqo tago bay u dhowdahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, yacni basasku saanay isu daba haystaan, ma waayeysid bas adigoo habsaansamad haddana iyo tareenka iyo basaska iyo saasa gaadiidku u wada yaacaya. Waa sanka isku hayaan. 1 daqiiqa taagnaanay intaad jidkaa goynaysa bes baad gaadhi la'aanaysaa. Marka waa maasha Allah tabaarakallah. Guriga agtiisa hal xabaa ka soo baxa, laakiin meeshan dadku way wada degdegayaan jidkii oo waxaan ku uri weli aan la sii deynba jidka ku soo baxnay. Subax hore dadku way wada yaacayaan. Annaka xataa waxaa noqonay sidii dadkii gaalada ahayd, samirkii baa dadkii ka yaraaday. Qof walba isle amaad habsaantaa amaad wuu ordaya. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa barafkii baa naga kacay, qorax qorax baa noo qabow baa jira, weli lama socon karaayo. Laakiin dee haddii tallajkii cajiibka naga kacay, maxaan rabnaa kale annaga laftigayaga? Halkan waa sentarka magaalada weeyaan. Marka hal daqiiqaan taagnaa hadda, xataa halkii daqiiqa iima dhammaanin. Waana isu kay soo taagay baskii, waa kaasaa waan raacay baskii. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa hay baskii waa kaasaa, waan ka degay. Dee wax badan ma soo raacin baska, waa intaan guriga ka soo raaco tareenka usoo raacaya in laagban halkana meesha shaqada usoo raacaya. Marka maasha Allah waan ka soo gaadhay. Waa 9:01. Yaa 9:01, qorax bay noqotay meeshii. Waxaan u baahnayn baa qorax. Qoraxna maaha, qoraxo eeg, yacnihii kuma diirinaysa, laakiin indhahay kaa gelaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa meel walba Ilaahay nagu nabadgeliyo, waddan walba Ilaahay baa iska leh. Marka si iyo cimiladiisina Ilaahay baa sameeyey. Marka amuuraha Ilaahay ma galayne. Maanta waxaan rabay inaad idin tuso meesha aan ka shaqaynayo iyo meesheeda shaqada intaan u socdo iyo waxaas oo dhan. Marka magaaladana aan idin kala baro, soo baro magaalada aynu dhaho. Yaa videogeena maanta intaasuu kusoo dhammaanaya. Maasha Allah, Shaqadii baan hadda bilaabanaya. Marka hadda kabacdi wax duub iyo waxaas ma jiraan. Khalaas, waan imi, albaabkii waa kana. Marka dee waan idin salaamayaa. Hoodedkan ama second handkan aan ugu qabsan ya alaabaha qadiimkaa baa la keenaa. Marka waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak kulligiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.